Barnaamijkani oo ay ka qayb qaadanayeen howlwadeennada labada wasaaradood ee arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo ka kala yimiday 14 degmo oo barnaamijkani ka socday ayaa waxay ujeedadiisu ahayd diiwaangelinta caruurta Somaliland, kaasi oo muddo 2 cisho ah ka socday Hotel Rays ee magaaladani Boorama. Waxaana kasoo qayb galay madasha xidhitaanka barnaamijkani agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF oo iyadu lahayd maalgelinta mashruucani diiwaangelinta caruurta. Waxaana ugu horeyn xalkaasi ka hadlay Kamaal oo ka socday hay-adda UNICEF, isagoona sharaxay waxyaabihii labadani cisho lagaga wada hadlay kulankani.
Shalay iyo maantay waxaynu joognay hoolkan annagoo ah guud ahaan tiimkii diiwaangelinta caruurta. Waa barnaamij actually ballaaran weeye, wuxuu ka socdaa ilaa 14 degmo oo Somaliland oo dhan ah. Waxyaalo badan ayaynu isla falanqaynay, waxaynu isla eegnay oo dib u milicsanay wixii noo hirgalay labadii sano ilaa 3dii sano aynu wada shaqaynaynay. Waxaynu isla eegnay gaababska jira ama meelaha dhaliisha ah iyo sidii loo horumarin lahaa barnaamijka guud ahaan. Waxyaalo muhiima oo la achieve garayn karo ayaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa in la isla wada qaatay ahamiyadda ay leedahay in la diiwaan geliyo ilmo kasta, maxaa yeelay waa xuquuq ilmo kasta uu leeyahay.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Carta oo ku hadlayay afka howlwadeennada labadani wasaaradood ee barnaamijkani ka qayb qaadanayay, waxaana uu sharaxay inay kulankani faa'iido u ahayd howlwadeennada labada wasaaradood ee degmooyinka uu ka socdo barnaamijka diiwaangelinta caruurta Somaliland.
Halkan waa markii koowaadee kolley laysugu keenay tiimamka ka howlgala labada wasaaradood ee ku howlan diiwaangelinta carruurta. Waa markii koowaad shir caynkan ama tababarsana ku kulmaan. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaanu ahaa shir isbarasho, aqoon kororsi, isdhexgal, maadaama oo mas-uuliyadda in carruurta la diiwaangeliya ay meelo badan ama dad badan mas-uuliyaddeeda kala hayeen. Runtii arrin aad iyo aad u muhiima weeye, dalkan iyo carruurta iyo qaranka iyo dhammaan u wada muhiima.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Cabakor, isagoona tilmaamay in diiwaangelintu ay qayb ka tahay xuquuqda caruurta.
Inagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Caruurteennu xuquuq u leeyihin oo dastuurku siinaya inay xuquuq fara badan helaan. Xuquuqdaasoo fara badan bay ka mid tahay markaa registrationka, in arday caruurtii markaa la register gareeyo ay noqdaan dad diiwaan gashan. Markayna diiwaan geliyaan, waxaan u baahanay dee inay ka muuqato markaa calaamadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdiguray, ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay diiwaangelintani dhalashada caruurta.
Xogta diiwaangelinta dhalashadii caruurtu ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah in qofku dee identitygiisii halkuu ka bilaabmayey la diiwaangeliyo, shahaadadii notification oo ah halkii uu ku dhashay in laga caddeeyo inuu dhashay ilmahaasi, diiwaangelintiisii iyo shahaadadii dhalashada inuu qaato, kuwaasina gogoldhigu noqdaan berito identity cardkii ilaa baasboorkii oo Somalilandnimadiisa caddaynteeda halkaa ay ka soo baxdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu sharaxay ujeedka laga leeyahay barnaamijkani.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku runtii mashruucani qiimo weyn ayuu u leeyahay. Mashruucan oo ah civil registrationka iyo vital statisticska oo ah, maaha uun in dhalashadii ilmaha uun ama birth registrationkii uun laga hadlo, laakiin waxaa la socdaa qaybo kale oo muhiima, siduu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu uu sheegay, oo ay ka mid tahay dhimashadii in la ogaado. Dhalashadii haddii la ogaanayo, in dhimashadiina la ogaado, in guurkii la ogaado, in furiinkii la ogaado.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.